Diyadaas oo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaasteyda lacag $100,000 ah.
Waxaa la soo jeediyey, sida iminka daawadayaal aad daawanayseen, in diye ahaanay u qaataan qoyskii marxuumadii la gubay Luul Cabdicasiis. 100,000 oo dollarka Mareykanka ayaa la soo jeediyey. Hasaatee adiga ayaa su-aal ku weydiinaya, intaan faahfaahino kale usii gudagelin, adigu mala qabtaa inay qoyskaasi lacagtaasi qaataan? Waqti xaadirkanna muhiim ma tahay? Aragtidaas ugu wadaag, muuqaalkana like dheh oo sii share garay. Daawadayaal, jimcihii labaad ayay finjeeriya ku jirtaa Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar la gubay, islamarkaasna ninkii gubayna caasimadda magaalada Muqdisho la keenay isagoo xiran, diyaaradna laga soo dejiyey. Ninkaas ayaana weli kasoo muuqan cadaaladda, welina maxkamadda aan la horkeenin, iyadoona weli la ogaa in kiiska shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayeen in lala dedejiyo, islamarkaasna qoyskiina maalintii shalay ugu dambeysay jimcaheedna ay banabaxay sameyn iyagoo boorar wataa. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ogtihiin meel walbay joogaanna welina kiiskaasi cadaaladiisa iyo qaabka loo qaabeeyana ee ishay ku hayaan, iyadoo marka waxyaabahaas kala duwan ay taagan yihiin, gabadhiina weli ay fanjeeriya ku jirto, qoyskiinay ku adkeysanayaan ilaa ninkaas cadaaladda la horkeenay inayna aasi doonin. Ayaa marka iminka waxaa lasoo jeediyey in qoyskaas $100,000 diyahaan ay u qaataan si caruurta marxuumadii ka geeriyootay ee mustaqbal wacan ugu noqoto, lacagtaasna maamulka Hormuud loogu dhiibo, sheerna loogu daro, caruurtaas markay weynaadaanna mustaqbal ifaya ee lacagtaas u noqoto. Arrintaas marka ayaa iminka lasoo jeediyey, waxaana sidaas qaba suldaanka beesha Caligaaf ayaana sidaas qaba, isagoo marka sii faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Aniga suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in caruurtaas, muxuu ahaa, markaan fikirkeyga ka dhiibto, in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaas oo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaasteyda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo. Haddii ay dhalinyaro ahaan lahaayeen, aysan mataqaanaa gabadhu aysan waxba dhali lahayn, aniga runtii mataqaanaa waxaan dhihi lahaa hala toogtaan dhihi lahaaba.
Waata daawadayaal, maxay kula tahay marka suldaankaas beesha Caligaaf ee aragtidaas soo jeediyey? Maxay kula tahay qoyskaas haddii lacagta qaataanna fariin noocee ayay sii gudbinaysaa shacabka Soomaaliyeedna? Dhankooda maxay kaaga dhigan tahay haddii kiiskan cadaalad la-aan uu kusoo gabagaboobo diila qaatana? Ma kula sii muuqan karaysaa arrimaha dilkii qoyska la xiriira inay dhiirigel usii noqon karayso? Aragtidaas ugula wadaag. Dhamaadka haddaad soo gaartan muuqaalka laga kilmaamin, sina share garay.
Waa salaamantihiin. Salaan kadib, ilkayga waa arkaysiin ayagoo qalooc qalooc dhinac dhinac yaalay inaa la isku agaajiyay, saas laga dhigay. Waa Somali Syrian dhakhtarka la orto ee ilkaha ugu fiican dhanka caafimaadka, dhanka wax walba marka la eego, ilkaha saxdoodii baa loo joojinayaa. Intaa marka laga imaado, dhakhtarka waa dhakhtar heer caalami, si fiican baa wada garanaysa, wax kama qan ma jiro. Dhakhaatiirta joogta waa Suuriyaaniin, waa Carab, waa kaaliska arag. Khaasatan doctorkayga u mahad celinaya marka ilkaha ii xiray, Cubayd, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan maamulayaasha dhakhtarka aad baa u salaamaya, aad baa u mahadsantihiin intaad igu sharafteen, ilkahayga ii qurux badnayseen, iyo dhakhaatiirta joogtaba waxaan leeyahay thank you.
السلام عليكم ورحمة الله، أنا الدكتور عبيدة الخليفة، أخصائي طب الأسنان في المشفى الصومالي السوري. نرحب بالفنانة رحمة حسن التي جاءت في زيارة إلينا اليوم من أجل وضع تقويم للأسنان. أهلا وسهلا بها وبجميع أخوتنا الصوماليين في المشفى الصومالي السوري لتقديم جميع المعالجات السنية في كل وقت. أهلا وسهلا بكم.